Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barcelona family, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono wararka kooxda kubadda cagta Barcelona. Habeen wanaagsan. Intaan barnaamijka u gelgelin, haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan soo socda. Muuqaalkan share dhaha, mahadsanidin. Qodobka ugu horeeya caawa barnaamijkeen waxaan kusoo qaadan doonaa Ter Stegen weli wuu diidan yahay inuu kooxda u saxiixo heshiis cusub, sida ay qortay majalada Sports, laakiin waxaa weli socon doonaa wadahadalada xidiga reer Jarmal ee Marc Andre Stegen. Wuxuu doonayaa mushaar double ah inuu ka qaato kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidiga wuxuu rabaa inuu noqdo xidiga labaad ugu mushaarka badan kooxda Barca. Neymar Jr ayaa sheegay PSG inuusan doonin inuu kooxda u kordhiyo qandaraaska cusub, sida ay qortay Sports. Barcelona ayaa u aragta inay ku adag tahay inay 50 milyan ku helaan daafaca reer Faransa Samuel Umtiti xagaagan. Atletico Madrid ayaa haatan uga cadcad kooxda la wareegi karta Ivan Rakitic, sida ay qortay majalada Marca. Barcelona ayaa isha ku haysa xidiga khadka dhexe kooxda Juventus Bentancur, sida ay qortay majalada AS. Barcelona ayaa iska dayi doonto inay la soo saxiixato Neymar xagaagan, sida laga soo xigtay Mundo Deportivo. Laacibka kooxda FC Porto Alex Telles ayaa la filayaa inuu bedel u noqdo xidiga reer Spain kooxda Barcelona Jordi Alba. Barca ayaa xiiso u qabto lasoo saxiixada xidiga khadka dhexe kooxda Inter Milan Pereira, sida laga soo xigtay AS. Barcelona ayaa diyaar u ah inay qiimaha hoos u iibiso xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho, sida ay qortay Standard. Barcelona ayaa ku dartay Rafinha Alcantara qayb ka mid ah heshiiska Lautaro Martinez xagaagan, sida ay soo qortay Mundo Deportivo. Waa kee qodobka ugu muhiimsan caawa kusoo jiitay? Fadlan nala wadaag. Sidoo kale, haddii uu jiro qof aad jeclaan lahayd inuu kula daawado muuqaalkan, share ku dheh. Channelka Barca 252, fadlan rukuma channelka haddaa ku cusub tahay. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.